Rashka Boy horta ninka la dhahayo waa dhib badan yahay. Rashka Boy ninka la dhahayo waa dhib badan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtaan. YouTube channelka daawanaysaan waa Walaalaha Qalbiga. Welcome back with another video. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, sida ciwaan kore aaga jeedid, waxaan ka hadli rabnaa arrinta Rashka Boy iyo Dirisle oo saacadii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay. Rashka Boy iyo Dirisle maxaa ka dhexeeya ku saabsan yahay videogeena. Please, hadaa channelkeena ku cusubta, subscribe noo saar. Haddaa hornoo joogtana, family Walaalaha Qalbiga ka mid tahayna, waad mahadsantahay. Muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy maxaa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeyo ayaan rabnaa inaan hal iyo laba iyo saddexna ku tuurno. Sidaa wada ogtiin, social media haddaa mar lagu jiro waa iska ogtiin, taagtaag waa iska badan yahay. Marba qofa lagu dhigaa, marba qofa lagu dhigaa. Dadkii waxaa waa baahi, waxaa haysa views wax la dhaho. Nin walba waxaa waaye saan waaye, saan waa isuu leeyahay. Waxaan rabaa Dirisle Cabdi inaan hal dhaho, Rashka Boy inaan hal dhaho. Rashka Boy horta ninka la dhahayo waa dhib badan yahay. Rashka Boy ninka la dhahayo waa dhib badan yahay. Wixiisa kala kicis miyaa? YouTube kala kicis miyaa? Dirislena waa la wada yaqaana, YouTuber caan waaye. Mar walbana dee maaha sheekada isu socda loosoo wada loosoo marka waxaa waaye Dirisle Cabdi, Rashka Boy waaye. Koleeto sawir halkan idin soo dhigaa, sawirkan ila fiiriya aga jeedid oo ujeedaa saac 9 saacadood ayuu yaalaa video Rashka Boy uu soo geliyay YouTube channelkiisa. Ma fahamteen? Disleegiisa leegiisa la fiiriya meeshan wax day idin waa soo daawata sidaan u maleynayo. Videogaas wuxuu yaalaa 9 saacadood yaalaa. Rashka Boy soo dhigay asoo aaga hadlaya, dhahaya Dirisle Cabdi saan waa, Dirisle Cabdi saan waa, Dirisle Cabdi kambalow waa dhahayo. Rashka Boy, horta haddaan runta kuu sheego, nin waa qaldan tahay, waa hee qaldan tahay. Maaha laba mar, maa mar walba dadka waa xagataa. Waxaa na bartay gabadh la dhaho Queen Xafso, social media noo keentay, dhahday xaaskeyga waaye. Maalinba video ka video qurux badan soo duubi jirteen, aan wada ogeen. Ma fahamtay? Maxaa la dhahay oo adigoo Queen Xafsa maaro u waayey, haddana waxaa noo keentay to Asma la dhahay. Adoo Queen Xafsa maaro u waayey, tahay horaaba meel aa gees aa weysadan, Asma too la dhahay, haddana noo keentay. Inteen kaa ayna saxaabadi waaba noo keentay. Dan naga dhexeeyo maalin waxaa waxa waaye sida aniga aan u maleyna in social media dadka aad micnaha kala kacsid le u keenstaa sidaan umaleynayo. Somaliland sharafay leeyihiin, ma fahamtay? Dadkan sharafta kaga ciyaaray. Ee waxa kusoo haray Rashka, kusoo laaban adig Dirisle Cabdi kusoo haray. Dirisle Cabdi asi reero iska hadal waa yahay, wuu soo hadlaa, laakiin macalin dadka waxaa waaye waxyaalaha asoo og iska dhaga tira waay, waa la ogsoon yahay. Adiga haddii mar fariin lagu soo diro Dirisle Cabdi, adiga aragtay ninka inuu fariin kuusoo diray aragtay, inaad adna boorka aad sii buunbuuniso maaha. YouTuber ata, asina YouTuber waaye, wax way idin dhex mari karaan. Adna reaction aa dadka ka bixisaa, aa ka falcelisaa. Marka inaad warka meesha aad sii gaarsiisa ma aha. Dirisle Cabdi, adina hadaa runta ku sheeg, waxaa waaye sidaada waxaa tahay zaa'id niyo, ma fahamtay? Tan kale aan kugu darsanayo wax kale maaha, qofkan hadduu mar kuusoo usoo jawaabtay, dee mar kale ha usoo jawaabin bisna iyo saan waa iyo maridi kartaa iyo waxaasi meesha ma yaalaan, ma fahamtay? Rashka Boy usoo laabanaa. Rashka Boy, adiga waa ninka hadalkeyga totaligiis uu ku socdo. Halkan waxaan kaa rabaa inaan kuu sheego, nin horta nin dhalinyara tahay, nin horta nin fiicanaad tahay, nin xun ma tihid, laakiin dadka wanaagga jecel iyo dadka xumaad jecel waa la kala garanaya. Adiga sembir waxaa raadaysaa xumaan iyo waxaa raadaysaa iyo qatata iyo qartaata iyo qajaca raadaysaa, ma fahamtay? Hadda videogan hadda aragteen 9-ka sac meesha yaalo, dislike inta saarta fiiri, 4000 uu kusoo dhawaa dislikegiisa. Inta dislike ku saartana fiiri. Mar walba maaha inaad social media marba qof aad YouTube ku kala kicisa maaha, ma fahamtay? Wixii muhiim ah, annaga shalay waxaa noo keentay gabar ana bartay, haddana maanta too kale ana bartay, birina mid saddexaadna na barti rabtaa. Marka wax caqligala, wax nin weyn oo sheegaya ama wax macquula ma aha. Haddii mar YouTuber leeyahay, waa waxyaalaha qaarkood waa la iska ilaaliyaa. Maaha keliya maxaa lahaye positive bis inaa qaadato, negative xagga aagtid maaha, ma fahamtay? Annaga wanaag len kugu bar, nin wanaagsan inaad ahayd, nin wax fahmi karo, dad wax u sheegi karo, waxna loo sheegi kara ahayd, laakiin haddeer waxaa noqotay wax jira matiid bani, ma fahamtay? Runtan waxaa waaye Rabbigaa nugu jecel. Annaga waxaad ku qaldan tahay waa kuu sheegnaa baraad, waxaad ku qaldan tahay waa kuu sheegnaa. Waa YouTube-kan looma imaan, maxaa la dhahay, dadka inaad talentkaaga usoo bandhigtaa fiican maahane, inaad maalin walba inaad, maxaa la dhahay, social media haba gabar aa keentid meesha, waad ku qaldan tahay baraada, ma fahamtay? Dadan iska daa, qof weynaad tahay, dadka in la xagta ma fiicno, ma fahamtay? Social media daa mar soo gashay, muhiimadda ada meesha marka hore u timaado un le mar walba inaad ka hadashid maahane, inaad meesha aa keento ma aha, inaad xaalad kala abuurto ma aha. Ninkan waa nin YouTuber, adna YouTuber ata, in laisku tanaasula fiican maahan. Mar walba inaad dadka xagatid maaha. Waxbaan feeri karaay saa laba jeer boxing gacmaha ka shitay, micnaha waxbaan feeri kartaa miya? Oo Kenya dadka waxaa aga dhigtay meel oo dadka lagu cuno inay tahay. Nin dhalinyara tahay, wanaag shal lagu bartay la taagnaaw, dadka usoo jawaabis, dadka usoo hadlaysa ma haddaa dhis YouTube-kan kala kacsana dhisin dee meeshal kuwen xabsi eed maantan Asmo aad birina waxaa keentaa Farxiyo kale noo keen soo dhawow.
Waa inaga wanaagan kugu barna, wanaag le maantan kugu haynaa, waa kugu xirana, waa ku daawanaa. Inaa iska dhigtid maa waxaadan in iska dhigtid maa bini aadan yaanyo waa tahay, ma fahamtid? Adduunkan waa laga tagayaa, inaa waxaadan ahayn meesha inaa keentid maaha. Ninkaa Dirisle Cabdi waa nin YouTube, adna YouTuber tahay. Anyway, marka walba aa ka hadal micnaa wixii dantaa, laakiin message u diray iyo maxaa message aaga diraysaa? Ninkan shaqiisina reaction tahay, ma moogantahay adi? Miyaa moogantahay? Dirisle Cabdi wax kale moo qabta horta. Hadda duu video hees lasoo dhig, rar koroo kasoo qaadan, shaqo kale ma hayo, waayo wax waaba camalkiisaba. Marka haddii lagu soo qaatay reaction lagaa bixiyey, adaabo micnaha aabo nasiib lehe, waa caansanahay saan waay kambalo waa dheysidna maaha. Waxaa caansan tahayna malni wax runta kuu sheegalaada wallah, ma fahamtid? Ummadda faraha ka qaad, wixii xataa waa lagu sheegaya wax walba. Waxaa caddaynaya videoga haddaa soo dhigtay, screenka ka soo qaadayo sawirkiis, dadkaana wada jeedaan, ma fahamtid? Marka niyo anaga ana waalin, anaga dad haddaa adigu waalinta waa lagaa waalan yahay baraada kastiyaro macnaha lagu dhahay Rashka Boy, Rashka Boy nin fiican lagu dhahayo, xoogaa macnaha waxay kaa dhigtay macnaha wax balaaya ka dhacday, ma fahamtid? Baraada isdeji, meeshan waxaa waa talentiga ku joog. Maalin walba waxaa waaye inaad attrition ugu soo kala kicisid waa laga fiican yahay, ma fahamtid? Marka baraada isdeji. Halkaa hadda aa arkaysid waxaa waaye ama iska dhaaf ama adaarka adiga ku talaamigo, anaga wixii runta kuu sheegana, ma fahamtid? Marka nin waxaa tahay qaldanaa tahay, waa qaldantahay, waa qaldantahay, waa qaldantahay, ma fahamtid? Waxaad ku qaldan tahay wax kale ma aha, qof aan ku haysan ama qof aa hadalkiisa markii lasoo qaado halkaa lasoo qaadaba, aniga saanaa yeelan karaa, waxbaan garaaci karaa, aniga dili afaari lasoo gashto waxbaan dad ma ka daba haro. Waxaa dad aa ka daba hari karta mal, waa lagaana caansan yahay. Rashka Boy mara, Rashka Boy hadda, Rashka Boy matid hadda waxaa noqotay inaad gabdhihii aa meesha keentid, maxaa la YouTube kale kacsitaa noqotay, ma fahamtid? Marka baraada hadduu muuqaalka aa aragtay adeeg ku taala kulet, ani waxaa waaye runta kuu sheegay, ma fahamtid? Dirisle Cabdina horta intaas yar isan ku qaldan video oo soo qaatay. Akhyaarta, muuqaalka inaan ku dheeraada maro, inaan waqti kaa dila ma rabo. Muuqaalkayga wuxuu ku saabsanaa ninkan iyo ninkan maxaa ka dhexeeyo ahaa. Haddaad ku raaxaysteen waa kaasaa. Social media isku qabsado waa laga fiicanya, ma fahamtid? Dad walaalo family leeyahay. Ninkan la leeyahay Rashka Boyne, saaxiib, waxaan ku leeyahay isdeji, wanaagaa laguu bartay, wanaag shal laguu bartay, maanta iska hayso, waxba is xanaajinin, ma fahamtid? Marka khiyaarta meel kasta adduunka ku jirtaan, video haddaa ka heshin waxaa noo leeyahay hadaa noo jirto maasatahay. Waxaa inoo ballan muuqaalka adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo, sidaas iyo nabadgelyo.